Dimaashiday Huda Amuun waa suurihii oo qof ah oo socdo weeyaan. Ilaahay waa ku dhaartay, gabadhaa yartaa Fariida ah suurayna ku garaacday suuro kulahaa. Wiilka inuu garaad yahay maxaad iigu sheegi weyseen? Hudaay dimaashi, ninka ku qabo boqolaha u dhashay, cidda u dhashay miyaadan garanay? Ninka haddaba ku qaba, annaga waxaan u xiiqnay oo hurdo u seegnay oon u waalanay baan kuu sheegayaa. Maanta haddii la yidhaahdo Dhulbahanta garaad baa laga qabsaday, soo sharaf xumo meeshii u dambaysay maaha? Soo ina gumaydnimo meeshii ugu dambaysay maaha? Haddaba ilmaha yarkaada hayso, halkaasuu horta noo taagan yahay. Ilmaha yarka indhaha waaweyn maaragta, maasha Allah, tabaaraka Allah, eeda soo barbaar. Waa ninka cimaamada ee Maxamuud Garaad oo weli ugaaryahan, ninka cimaamadooda lahaan doono wey, lahaan doono, isagoo weli mutacalina oo hooyadiina naag sibaaqroona oo Hudana ee dhasha. Waa Fariid, Fariid dhalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hudaay, ilmaha yarka ah aad iisiga aad u malayso, sharaftaydiyay, ilmahaas waa dhashii garaadka. Inaad ogtahay waan ogayo, Fariid baa tahay. Ninkaad maalin la istaagaysid wuxuu yahay waad garanaysaa. Dunida waxaad kusoo biirisay wiil yaroo fariida oo dhar garaada. Maad iskhasaarin sida dadaan aqaano, waxaan ku dhahay maad waalanin sida dadaan garanayo. Wiil yaroo garaada baad dunida horta kusoo biirisay, darwiish ah, kibraani ah, Maxamuud Garaada, ugaaryahan badana ah, derbi Dhulbahante baad horta dunida kusoo biirisay. Intaa markaa kasoo gudbo, inaad yar sharafay suuraad igu garaacday, inaad yare macaane, mid kale noo dhal oo ku baryaya Hudaay, mid kale noo dhal please. Naag wax lagu darsadaa tahay, naag qiimo badan baa tahay, naag la jeclaadaa tahay, naag waxaan ku iriyey tol dhan ay usoo bannaan baxeen baa tahay. Ma fahantay? Inaad yare xabad kale noo dhal oo fariida noo dhal. Waxaa adi dhasho doqonba ma noqonayaan, mid kale fariida noogu dar. Mar labaadna waa kuu sheegayaa, Sharmaarke waa reerka cimaamadda iyo koofiyadda u haya nimanka ugaaryahan. Ugaaryahankaas qaadqaaday maaragtay, ugaaryahan badane, ugaaryahan badane, ninka xukumo weeye cunug yarkaa dhasha. Imagine powerka Ilaahay ku siiyey. Adigana naagtaa bari kasoo jeedaa tahay oo sibaaq roon keligii talisaa tahay. Bal ilmaha yarkaa ka waran, waa kibraani, kibraani dhalay miyuun ahayn? Haddaba mid kale noogu dar, noo dhex raace. Wallahi mar labaad baa kusoo doonaynaa, waa kuu gogol fadhiisanaynaa, geel baa kaa bixinaynaa. This Xiis Xaragaan sheekadan u hayaa. Inaad erxiisay, I'm sorry horta wixii kugu dhacay. Middaa kadib, adigoo og reerkiina iyo Nimcaan waxaa kala dhex yaalla, adigoo og reerkiina Nimcaan waxa ay ku hayaan meel alla meeshuu jaani cirib dhiga inay dab ku shidayaan, adigoo og in xiniya taabasho lagu sameeyo oo nooc walba loola caytamay, baad horta intaad ababababa dhahde waxaa kasoo xiratay ninkii ahaa Nimcaan. Nimcaan iyo reerkiina waxaa ka dhexeeya waad garanaysaa. Gabar iyo nin isqaba oo caruuro iskuleh oo xaasa oo happy eh baa dam aad ku dhex dhacda. Haddaad ku dhex dhacday, maalinkii waxaad jabtay uu ku yidhi aroos kuu dhigi maayo, bannaanka arooskaa u saari maayo, aad ku aqbashay. Waxaad kaloo jabtay maalinkii uu ku yidhi hadda no aad leedahay aan miiriyaa ka maqlo, saasaad ku furanta. Adoo bannaanka taaganuu kuu sheegay, kumuu qayaamin. Dadkii taagnaa markii lagu sheegay waa joogaan. 50 naag oo noocaaga camal oo qudbasirooyin wax lagu guursadaa kaa soo horreeyay. Nimcaan midda ju dhahdana warqadeedu siiyaa. Nimcaan afar baa Ilaah u baneeyey, laba boosoo kalena waa ka bannaan tahay. Nin Soomaaliyeed intii lagu yaqaanuu sameeyey, wax cusub lama iman. Adiga laakiin waxaa dadka dheereed shalay wixii lagu yidhi ha samayn markaan isguursano uu kaaga digay baad ku dhiirata. Intaad fariid iska dhigi lahayd oo aad muud geli lahayd oo naagtaa Dhulbahanta aad loolan ciriyo dhula ku qaadi lahayd, baad naagtii iyo ninkiiba hore carartay. Adaa iskeenay, wajahiye oran jiray, adaa iskeenay. Markaa shalay markaad gabadha yar ahayd oo biyaha daabka ahayd oo yiri oo quruxda badnayd, marka uu ku dhahayay maxay eeday, amarkayga raac, aroosna kuu dhigi maayo, miiriyana kama hadli karto, waad ku aqbashay. Hadda waxaad istiri nin wiil baad dhashay oo dee adaa awood leh.
Laakiin waxaa hilmaamtay ayaan saddex wiil inay leedahay, dhowr sanana meeshii ay fadhiday, kuwa sidaada camaloo duufaanna ay soo mareen. Waxaa kaaga daran reerkaaga ee Isaaq ah iyo ninkan Samaroon balaayaa kala haysato. Meelaha loo baahnayn baad naftirkaaga kula daarata. Naagtaa Dhulbahantana, Dhulbahantii waalwaalnaayo garaadada ahayo fududaa maaha. Waa reer la yidhaahdo Uwaasiyo. Uwaasiyadana sidooda bannaan dad degan oo akhlaaq leh ay u badan yihiin. Gabadha ayadoo meel taagan oo qaylinaysa weli ma aragta? Naag hadduu soo guursado ee maqasho shux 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 shux, taleefona u dirtaa, waxay ku tiraahdaa, "Kaale, naagta mise aniga?" Way iska baxdaa. Tan kale adi hadda waddadii way ku jirtaa, waddadii qodxaha badnayd ee naagihii kale ku baxeen aad ku jirtaa. Mid baa ku farayaa, xalla wuxuu ku dhahaa sameey. Iminka choice ma haysatid. Wax.